Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisayro cajiiba. Waxaa idhi muraayadda qofkii u horreeye soo saara wuxuu ahaa nin Hindi ah. Kabacdi waxaa maalintii koowaad intuu saa u soo qaaday buu is eega, isku soo toosiyey. Markaa isaga baa is arkay. Markaa wuxuu moodaya sawir. Wuxuu yihi, "Maxaa ka wanaagsan ninkan sheekhan haybadele qurux badan, kaasu kalamaan ahaado." Wuu ammaana. Markaa halkan furaashka hoostiisu gashada. Haddana maalintii dambe wuu isku soo beegay, intii in leeg buu yidhi. Haddana maalintii saddexaad wuu isku soo beegay, intii in leeg buu yidhi. Markaa gabadhiisi waa shakada. Kabacdi maalintii dambe waxay soo saartay kii ka maqan muraayaddii, iyana saasay isugu beegtay. Markaa ninku waxa yidhi waa nin weyn, da'da 90-ka ama yar dhaaftay dee. Dabcan gabadhiisuna waa iyana waa qof weyn. Kabacdi muraayaddii bay soo qaaday, iyana way isku beegtay. Waxay tidhi, "Haa, wixii iga qarqarinaya naagtan ahayd xuna cajuusadda ah, tanusha iga qarqarinaya, habarta xuna cajuusadda ee faasha xun." Iyadii baa is aragtay. Markaa qisadan iyada waxaynu ka dhex qaadanaynaa qof waliba siduu isu arko un buu yahay. Haddii adigu aad jeclaato, haddaad adigu isla qurux badan tahay, haddaad adigu, maxaan dhahdayey, naftaada qiimaheeda aad garanayso, cid hoos kuu dhigi kartaa ma jirto. Haddiise naftaada qiimaheeda adigu aad garanahay, inaad qurux badan tahay adigu aanad soo arag, inaad, maxaan dhahdaa, sharaf leeda adigu aanad soo arag, inaad horumar iyo wanaag iyo wax kasta leeda adigu aanad soo arag, oo adigu isliido, weligaa waa diidsanaanaysaa. Cid kor kuu soo qaadaysaana ma jirto. Haddaad adigu hoos isu dhigto, cid kor kuu soo qaadaysaa ma jirto. Haddaad kor isu qaadana, Ilaahay moo cid hoos kuu dhigi kartaa ma jirto. Marka naftaada baro, ogowna